Mas-uuliyiinta shirkadaha Air Carabiya ayaa Toba ayaa duulimaad toosa kaga qaaday 90 qof oo reer Somaliland ah bisha barakaysan ee Rabadaan kusoo cimreysanaya dhulka barakaysan ee Madiina Munawara iyo xaramka. Duulimaadkan oo ay soo kordhisay shirkadda Air Carabiya ayaa ah in markii hore ay dadka cumraysanaya ku degi jireen Jidda, halka iminka si toosa ay ugu degi doonaan magaalada Madiina oo wax yar u jirta dhulka barakaysan ee xaramka. Waa raacii saddexaad ee uu duulimaad toosa kaga ambabaxay garoonka diyaaradaha iyagoo usii jeeda dhulka barakaysan ee xaramka, waxaana fududaysay shirkadda Air Carabiya iyo Atoba Travel. Waxaana ka mid ahaa dadka soo cumraysanaya wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Maxamed Yuusuf Cabdi iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duulimaadkan tooska ee shirkaddu ay samaysay ay kusoo cibaadaysanayaan cumrada bisha Rabadaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Maanta oo ay tahay 16-kii Ramadaan kuna beegan 1-dii Juun 2018, waxaan ugu baxaynaa cimro wasiirka maaliyaddu. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa diyaaradda Alcarabiya iyo travel agencyga Toba oo suurtageliyay inaanu si toosa looga dego Jidda iyo Madiina. Ilahayna waxaanu ka rajeynaynaa inaanu Ilahay naga aqbalo acmaashaan u baxayno, nabadqalna aanu kusoo noqono.
Dhinaca kale, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Jaamac Daawud, madaxa iibka shirkadda Air Arabiya, wuxuuna tilmaamay dadaalka ay geliyeen in duulimaad toos ay shirkaddu kaga qaada garoonka Hargeysa iyagoo toos ugu dejinaya Madiina.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna waxa weeyaan dee mudan in loo mahadnaqo, shaqaalaha airportka oo iyaguna waxa weeyaan si hufan oo waxa weeyaan sidii loogu talagalay ugu shaqeeya dadka. Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta oanu dirayno waxa weeyaan dufaacaddii saddexaad waxa weeyaan oo ka baxday Cigaal International Airport. Waxa weeyaan si joogtaa bay diyaaradda u timaadaa wiigiiba laba jeer, waa Hargeysa Shaariqa. Waxa weeyaan waxaanu dufaacaddii saddexaad u leenahay, waxaanu qaadnay dufaacaddii saddexaad ee cimrada annaga iyo Toba Travel Agency, oo runtii aan uga mahadnaqayno wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa annaga iyo Toba. Waxaanu wada bilownay cimrada, si hufan ayaan ugu adeegnay dadkii Soomaalida ahaa ee tegay cimrada. Waxaa nasiib wanaaga inay noqotay markii ugu horreysay ee waxa weeyaan dadka intay halkan ka baxaan muctamiriinta ahu ay toos u tagaan magaalada Madiina ee barakaysan. Weyaan waxaa raacay mas-uuliyiintii qaranka oo maalin walba raaca diyaaradda, wasiirkii Cabdilaahi Abakor, wasiirka gaadiidka iyo wasiirkii maaliyadda. Maalin walbana waxaa raaca mas-uuliyiinta iyo culimaadudiinta iyo waxa weye ahlu sharafka dadka Soomaaliyeed.
Baas Salaan Cabdi oo ah mas-uuliyiinta shirkadda Toba Travel oo dadaalka badan iyo hawsha iyaguna door ku lahaa ayaa tilmaamay meelaha ay ugu talagaleen iyo adeegyada ay u qabanayaan dadka soo cumraysanaya bisha barakaysan Rabadaan.
Dadka muctamiriintii, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee muctamiriinta Somaliland ka baxaya ay toos uga degaan magaalada barakaysan ee Madiinat Almunawara. Waxaa farxad gaara noo amaanta gruubka ama dafcadda maanta baxaysa inay ku jiraan mas-uuliyiintii qaranka, wasiirada, labada wasiir ee Cabdulaahi Abakor wasiirka gaadiidka iyo wasiirka maaliyadda mudane Yuusuf, oo ku jira dadka muctamiriinta ah ee aan u sameynay cumrada oo maanta raacaya diyaaradda Alcarabiya. Diyaaradda Alcarabiya oo sida runtu tahay si habsami leh oo qurux badan ugu adeegaysa dadka u socda beytka Ilaahay, oo si habeen iyo maalin heegan u ah oo si xaraga loogu shaqaynaysa muctamiriinta, ayaa dafcaddii saddexaad maanta qaadaysa. Waxaa noo hadhay falaydkii ugu dambeeyey oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno 20-ka Ramadaan oo maalinta Salaasada ah inuu ka bixi doono madaarka Cigaal International Airport. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa diyaaradda Alcarabiya.